Waxaan rabaa inaan horta kow bogaadiyo tiimkii ka shaqeeyey shirkan ee ah National Monitoring Evaluation Conferencega oo kii ugu horreeyey noociisa ah oo uu hogaaminayo, maxaan ku dhahaa, Maxamuud Saciid oo ah agaasimaha ah. Si gaar ahna waxaan rabaa inaan u mahad celiyo agaasimaha actingka oo barnaamijkaas inta uu joogay leadershipkiisa iyo ka shaqeynayay, Master Cabdifatax Gandi. Aad iyo aadaan idinku mahad celinaa bahda MNE-ga, agaasimaha iyo tiimkiisaba. Hal marna tiimkaas in loo wada sabciyaan rabaa, insha Allah. Kulankan intaan maanta ay ka hadleen madaxda kala duwan, qof kastaba wuxuu bogaadiyey muhiimadda ay leedahay waxaa la dhahaa monitoring and evaluation in lagu suubiyo howlaha waaweyn oo dalka Soomaaliya ka socda oo horumarka programyada projectska ah, qiimaha ay u leedahay in la evaluate gareeyo ama in la monitor gareeyo horta, kabacdina programka markuu dhammaadayna qiimeyn in lagu suubiyo in ujeedooyinkii qorshaha laga lahaa mashruucaas inuu la gaaray iyo in kale. So marka significant waxay leedahay inay dalkeenna, dowladdeenna, khaasatan hay-adaheenna dowladda ah, in mashaariicda dhaqaalaha dalka Soomaaliya uu ugu talagalay, ama ha noqoto kuwa budgetkeenna ku jiro ama ha noqoto kuwa saaxiibadeen donorska ah ayna siiyeen, in meeshii loogu talagalay in lagu bixiyo, oo kow markii la fulinayana lala socdo muddo kasta iyo meelihii loogu talagalay inay shaqadoodii ay gudanayaan, sidii loogu talagalay loo bixiyo oo mashaariicdaas loo fuliyey, iyo markuu dhammaadana impact in lagu suubiyo ay lahayd iyo wixii loogu talagalay. Wuxuu ku soo aaday shirkaani shirka ugu horreeyey ee monitoring evaluation conference-ga ah annaga uu qorshihii horumarka qaranka ee 5ta sano soo socoto ou dhammaanayo isbuucan, bishan 2 isbuuc noo harsan tahay, soo dhammaynay hal sano 2024 National Transformation Plankii dalka. Asagana Khamiistaanaan rabnaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, inaan golaha wasiirada geyno si loo ansixiyo una shaqo galo ama effectivenesskiisana u bilaabato 2025-ta. So wuxuu ku soo aaday meel ama mowqic aad iyo aad u muhiim ah oo 5 sano qorshihii isbeddelka horumarka qarankana uu socday, haddana qorshihii isbeddelka qaranka oo bilaabanayo. So marka waa maalin aad iyo aad u muhiim u ah maanta iyo berri dowladda Soomaaliya, khaasatan wasaaradda qorsheynta, inay isku keento actorska FGS level, FMS level iyo civil society-ga, donorska, maxaan ku dhahaa, iyo implementing agencieska, UN-kii sidoo kale, all actors inay meeshan ay isugu imaadaan ayadoo layska wareysanayo muhiimadda ay leedahay arrimaha horumarka dalka ka socda in qiimeyn iyo dabagal joogto ee lagu suubiyo. Aad iyo aaday muhiimaddaas ay inoogu leedahay. Waxaan rabaa inaan bogaadiyo sanadkan hadda aan ku jirno iyo kii lasoo dhaafayba howlihii weynaa ee waaxda MNE-ga ay ka sameyneysay portfolio reviewska iyo programmeska ay evaluate gareyneysay, monitor gareyneysay ee sidii joogtada ahaa. Waxaan rabaa si lamid ahna inaan u mahad celiyo donorada iyo implementing agencieska roolkay ku lahaayeen wada shaqaynta wasaaradda qorsheynta, khaasatan waaxda MNE-ga. Aad iyo aadaan ishana ugu haynay dardargelintaasna, aad iyo aadaan u ma taqaannaa u bogaadinaynaa. Xog badanaa ka soo baxday, meelaha badan ee laga gaabiyaa soo baxday, meelaha aan ku fiicannahay annaga ka dowlad ahaan, waxa noo qabsoomay iyo donorada lacagtooda, waxoo dhan baa inoo soo baxay. Muhiimaddaas daraaddeed marka waxaan sii laba jabaari doonaa aqoonta loo baahan yahay inaan shaqooyinkaas gudanno, shuruucda loo baahan yahay inay nagu empower gareeyaan inaan gudanno. Waxaasoo dhan aan kor usii qaadi doona hadduu Ilaah yidhaahdo. Waaxda MNE-gana roolkooda sanadkan iyo sanadkii hadda lasoo dhaafayba aad iyo aadaan mar kasta u bogaadinaynaa. Waxaan sidoo kaleenta wasaaradda qorsheynta golaha wasiirada u soo ansixiyeen oo golaha ay soo ansixiyeen policyga MNE-ga, national policy MNE oo ay xukuumadda soo pass garaysaa jiro. Ayagana waxaan rabnaa our partners Donors, implementing agencies to align with that policy, M&E policy, oo asagana qeexayo sida loo suubinayo, maxaan ku dhahaa, ama loo fulinayo arrimaha M&E-ga. Waxaan sidoo kaleenta aa og tihiin lacagaha dowladda ay leedahay oo budgetkeena ku jiro ka sokow ama aan yar oo aan ugu talagalnay howlaha dalkeena horumarka inaan ugu qayb qaadano, lacaga aad iyo aad u xoog badan oo billions ee waxaa nagu bixiyo donorska oo saaxiibadeen ah oo ay maanta halka nagala joogaan xubno badan oo weliba muhiim ah, weliba co-chairskii Somali donor groupska.
Waxaan ugu bishaaraynaynaa macaamiisheenna in qiimo dhimis ballaaran aan ku samaynay xirmooyinka maalinlaha iyo midka billaha. Xirmada maalinlaha ee Casri, ku shuba nus dollar oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo 36 saacadood ah, halka markii hore lagu heli jiray 24 saac oo keliya. Xirmada billaha ee Casri, ku shuba $13 oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo bil ah, halka markii hore qiimaheedu ahaa $15. Uga shuba eDahab kood nambarka *101# ama eDahab reseller *300#. Fiiro gaar ah: qiimo dhimistu waxay soconaysaa muddo kooban.